Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada inuu qaadanaya megastar Salman Khan ee filimkiisa Radhe, kadib markii laga soo bandhigay heeska magaca filimkan ximbaarsan ee lagu magacaabo Radhe. Heeskan waxay qaas u tahay Salman Khan xarakaadkiisa iyo sidoo kale xidigta caanka laga dambeeya Disha Patani. Heeska muusigada waxaa garaaceen labada walaalaha Saajid Waajid. Sidoo kaleetana waa heeskii ugu dambeeya ku luqeeyay ninka lagu magacaabo Saajid, kaasi oo geeriyooday. Wadayaasha qiimaha badan, Salman Khan Saajid Waajid waxaa ka dhexeeya shaqo soo jireen waxayna isla shaqeynayeen tan iyo dabcan horaantii qarnigan. Sidaa darteed heeskan Salman Khan waxay u tahay mid qaasa markii laga cabir qaatay qaabka loo sameeyey iyo sidoo kale xaragaadka uu sameynaya. Sidaa darteed labadan walaalaha Saajid iyo Waajid Salman Khan mar walba u hagarbaxaan. Markaan waxay u garaaceen heeska magaca filimka Radhe wadato oo Saluu si weyn ugu xarakeeyay. Sidoo kale daansiga waxaa kasoo muuqanaysa gabadha lagu magacaabo Disha Patani. Ilaa iminka filimka lagu magacaabo Radhe waxaa laga soo bandhigay saddex heesood, heesahaasoo kale Seetimaarr iyo Dil Diya De iyo heeskan lagu magacaabo Radhe oo magaca filimka wadato. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 13-ka bisha May ama toddobaadka dambe, waana dabcan toddobaadka Ciidulfidriga. Waxaana dabcan laga daawan doonaa tiyaataradii OTT-ga gudaha Hindiga, daafaca caalamka. Waxay ka dhigantahay filimkan tiyaatarkan waa laga daawan doonaa, internetkan adeegiis waa laga heli karaa, waxaana laga daawan karaa barta caanka loo yaqaan Zee Plex iyo sidoo kale Zee. Daawadayaasha qamada, filimkan markii laga soo tago Salman Khan, Disha Patani, sidoo kaleeto waxaa door muhiim kula Randeep Hooda oo laadarka ee Jackie Shroffna uu ku jiraa. Radhe waxaa laga daawan doonaa in ka badan 40 wadan oo tiyaatarada qaarkood laga daawan doono. Mashruucan xiisaha badan Salman Khan wuxuu ka mid yahay producerada ama soo sareer. Sidoo kale waxaa wax ka maalgelinaya ninka lagu magacaabo Sohail Khan iyo sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Real Life Production. Marka Radhe waa film weyn, heeska laga soo bandhigana qof kastaa ka helay, aragtidiina ka dhiibta xarakaadka Salman Khan uu sameynaya heeska magaca filimkan ximbaarsan. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, waxaa review lagu sameeyey ama la qiimeeyey filimka dabcan Radhe iyo albumkiisa heesaha, maadaama si rasmi loo soo bandhigay. Filimkan waxaa ku jira, daawadayaasha badan, afar heesood oo kala duwan. Saddex hees ilaa hadda waa aran waan daawanay. Heeska koowaad waxay tahay Seetimaarr oo ku luqeynaya Kamaal R Khan, gabadha lagu magacaabo Lila Ventura. Heeskan si weyn looga helay, waxay noqotay blockbuster weyn, waxaana ku xarakeeyeen Salman Khan, Disha Patani. Heeska labaad waxaa lagu magacaabay Dil Diya De. Heeskan dabcan Salman Khan waxay gaar u yahay Jacqueline Fernandez oo filimka muuqaal marti ku leh. Sidoo kaletana Kamaal Khan iyo gabadha lagu magacaabo Payal Dev ayaana ku luqeeyeen. Heeska saddexaadna waa midka maanta lasoo bandhigay, Radhe, title track ama ciwaanka filimka. Sidoo kalena muusigada waxaa tumeen labada walaalaha eh Sajid iyo Wajid. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo heeska ugu dambeeya filimkan ku jirtana waa Zoom Zoom. Heeskan dhawaana lasoo bandhigi doonaa, waana heeska ugu dambeeya oo ku jirta dabcan filimka lagu magacaabo Radhe. Sida guud markii la fiiriyo overall dhageysiga lagu sameeyey, qiimeynta lagu sameeyey heesaha filimka Radhe, waxaa lagu tilmaamay inay heeso wanaagsan. Waxaana la siiyey saddex xidig oo excellent ma ahan, laakiin waa heeso wanaagsan. Waxaa la leeyahay Salman Khan filimadiisa qaarkood sida Bodyguard, Dabangg kaleeto, Tiger Zinda Hai, Sultan, albumka filimka Radhe ma gaaro, laakiin wuxuu ka wanaagsan dhawaanahan filimada uu sameynaya qaarkood sida Tubelight oo kaleeto, Race 3 iyo sidoo kale Dabangg 3. Album ahaan markii la dhaho waxaa ka bandhig fiican leh ama dabcan ka wanaagsan qaabka heesaha loo sameeyey Radhe, Your Most Wanted Bhai. Marka heesaha filimka Radhe waa kugu wanaagsan. Waxaan sugi doonaa waxay toddobaadka dambe, hadduu Alla idmo, markii filimkan tiyaatarka la saaro, OTT-gan laga daawan doono, feedback uu la kulmi doono ama sida daawadayaasha ay ku xugmin doonaan megastar Salman Khan iyo bandhiga mashruucan weyn uu ka sameyn karo. Odayaasha qiimaha badan, xidiga caanka laga dambeeya Farxaan Akhtar wuxuu si rasmiya shaaca kaga qaaday filimkiisa weyn la wada sugaya boxingka Maferiyam ku matala lagu magacaabo Tuufaan gebi ahaanba inuu baaqay saameynta COVID-19 awgeed. Filimkan waxaa la qorsheeyay marka hore in la daawado 21-ka bisha May, waxaana laga daawan lahaa barta Amazon Prime Video, laakiin producerada filimkan sida Farxaan Akhtar iyo mas-uulka lagu magacaabo Ritesh Sidhwani waxay isla qaateen go'aan ku aadan filimkan gebi ahaanba dib in loo dhigo. Directorka mashruucan Rakesh Om Prakash Mehra wuxuu sheegay inuu ka xun yahay dabcan in la daawan karin filimka Tuufaan. Wuxuu leeyahay saameynta COVID-19 Hindiga dhibaatada hadda ka jirta, wuxuu leeyahay ma ahan waqtigii film la daawan lahay. Saa darteed kambaniga caanka Amazon Prime Video waxay la qaateen codsiga ay soo jeedeen tiimka filimka Tuufaan, waxayna tiimkan doonayaan Hindi oo faraxsan inay daawadaan filimkan boxingka ah ee sidoo kale Farxaan Akhtar juhdiga badan uu geliyay, wuxuuna ka mid yahay filimada waaweyn ee sanadkan la sugaya. Marka Farxaan Akhtar tiimkiisa waxay qaateen go'aan ku aadan in la garab istaaga shacabka Hindiya. Saa darteed mashruucan dibaa loo dhigay. Qorshahan wuxuu markii xaaladda caadi kusoo laabato in online ahaan looga daawado barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Daawadayaasha qiimaha badan, actarka lagu magaca Randeep Hooda oo baryahan ciwaanada qaybka maadaama laadar uu ka yahay filimka Radhe, sidoo kalena Salman Khan la xifaaltami doono, hadda ciwaano wanaagsan ayuu sameynayaa, sababta wuxuu qaybiyo oksijiinka muhiimka ah ee dadka Hindiya haatan u baahan yihiin, maadaama Hindiya maalin walba ku dhawaad 200,000 oo qofood COVID-19 uu soo rito. Randeep Hooda wuxuu qaatay kaalintiisa. Saa darteed deegaanada qaarkood wuxuu ninkaana ka qaybiyey oksijiinka ama dabcan qalabka oksijiinka loo baahan yahay si uu garab istaago dad kala duwan. Sida haatan shaaca ka qaada hay-adda maxalliga gudaha Hindiya ka howlgasho ee lagu magacaabo.
NGO-ga Khalsa waxay sheegtay ku dhawaad 700 agabka oksijiinka in Randeep Hooda uu ku wareejiyey si dabcan shacab wanaha Hindi loo gaarsiiyo. Jilaagan wuxuu helay ammaan ballaaran oo si weyn ayaa dabcan baraha bulshada loogu ammaanaya maadaama uu qaatay kaalintiisa. Randeep Hooda wuxuu leeyahay waxaa la joogaa waqtigii dabcan qof kasta wuxuu awood uu bixin lahay. Xidigan wuxuu leeyahay dabcan waa wax waajib ah inaan dalkayga garab istaagay shacabkayga, maadaama haatan uu bixiyey ama uu ku yabaho dadkiisa 700 oo agabka oksijiinka kala duwan xilli loo baahan yahay dabcan baxshay, maadaama Hindi dadka intooda badan u geeriyoonayaan ama naqaska uu ku dhagayo saameynta COVID-19 awgeed. Daawadayaasha qiimaha badan, waan ka xunnay xidigta caanka ee Deepika Padukone waxaa ku dhacay COVID-19 ama coronavirus sida rasmiga ee shaaca ka qaaday. Deepika Padukone maalmo ka hor aabaheeda wuxuu ku dhacay COVID-19, haddana iyadaa si rasmi loo xaqiijiyay coronavirus inuu ku dhacay, waxayna ku biiraysaa liiska atirishooyinka caanka ee COVID-19 dhowaan uu ku dhacay oo ay ka mid yihiin Alia Bhatt, Katrina Kaif iyo sidoo kale gabdho kale oo caan ah. Sidaa darteed Deepika Padukone waxay ku wargelisay taageerayaasheeda inay guryahooda joogaan, caafimaadkooda ku dadaalaan. Ayadana waxay sheegtay COVID-19 inay ka guuleysan doonto. Xidigtan waxaa u dhaxo aktarka caanka laga dambeeya Ranveer Singh, laakiin daawadayaasha qamada weli shaaca lagama qaadan in Ranveer COVID-19 uu ku dhacay, inkastoo haatan uu caafimaad qabo. Atirishadan caanka laga dambeeya, daawadayaasha qiimaha badan, waxay isku diyaarinaysa dhawaan duubis inay ku bilowdo filimka dabcan science fiction ama qayaaliga sayniska oo ay la sameynaysa Prabhas, sidoo kalena uu ku jiro mega star Amitabh Bachchan. Sidoo kale Nag Ashwin ayaa director ka ah, laakiin mashruucan haatan dib ayaa loo dhigay oo qeybaha dambe sanadkana duubis lagu bilaabi doonaa, maadaama COVID-19 Hindi dhibaato xoogan uu ku hayo. Deepika Padukone waxay ku biirtay liiska shakhsiyaadka caanka ah ee coronaviruska uu soo ritay. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan daawadayaasha badan, waa rasmi, waana ka xunnahay, superstar Ravi Teja filimkiisii Khilaadi dib u dhaca ku imaaday 28-ka bisha May lama daawan doono. Superstarkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo filimkii Crack ee horaantii sanadkan la daawado wuxuu u noqday blockbuster weyn. Dhowaanahan wuxuu dib isku wada filimkiisa lagu magacaabo Khilaadi oo shaqo ahaan lasoo gabagabeeyey, sidoo kalena uu ku matalayay laba door oo kala duwan. Laakiin haatan waxaa shaaca laga qaaday filimka Khilaadi inaan la daawan doono 28-ka bisha May, maadaama saameynta COVID-19 Hindiya kasii dartay, tiyaatarada gebi ahaanba la xiray. Filimka Khilaadi waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Ramesh Varma. Sidoo kale Ravi Teja filimkan waxaa la qaybsan doonaan labada gabdhood ee lagu kala magacaabo Meenakshi Chaudhary iyo sidoo kale Dimple Hayati, waana filim dabcan Ravi Teja uu ku xarakeyn doono. Musigada waxaa iskale Devi Prasad, halka kambaniga lagu magacaabo ee Studio filimkan ay maalgelinayaan, waana official. Saameynta COVID-19 awgeed Ravi Teja filimkiisii Khilaadi dib ayaa loo dhigay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xidigta caanka laga dambeeya Pooja Hegde ayadana waxay sheegtay ugu dambeyntii COVID-19 inay ka guuleysatay oo ay haatan shaqadeeda kusoo laabanayso. Gabadhan 2 toddobaadii ka badan ayay dabcan karantiin laheyd ama gurigeeda ku jirta, maadaama coronavirus uu ku dhacay. Haatan waxaa la xaqiijiyey ama ay baraha bulshada ku xaqiijisay inay kasoo kabatay COVID-19. Pooja Hegde waxay ka mid tahay atirishooyin waqti xadarkan ugu mashquulka badan Bollywoodkii Koonfur Hindiya, maadaama ay ku mashquulsan tahay mashaariic kala duwan. Gabadhan, daawadayaasha qiimaha, waxaa u diyaarsan filmo kala duwan oo ay qayb ka yihiin filimka lagu magacaabo Radhe Shyam oo ay la sameynaysa Prabhas, filimka lagu magacaabo Acharya oo ay la sameynaysa Ram Charan, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor oo ay la sameynayso actarka caanka Akhil. Waxay dhowaanahan ku sugnayd magaalada Mumbai, laakiin hadda waxay u duuleysaa dhankaasi Hyderabad si dabcan mashaariicda kala duwan ee soo wado muuqaalada qabyada ka ah ee u dhamaystirta. Marka Pooja Hegde, welcome back aan leenahay ama kusoo laaba shaqadaada, maadaama COVID-19 ay ka guuleysatay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxay. Maanta kale waxaa soo baxay filimka caanka ee Jal Mere Bhai oo wada sameeyeen dabcan Salman Khan, Sanjay iyo sidoo kale xidigta caanka laga dambeeya Karisma Kapoor, laakiin nasiib daro filimkan flop uu noqday. Wuxuu soo baxay 5-tii May sanadii 2000. Jal Mere Bhai wuxuu soo xareeyay 11.65 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 14 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan filimkan waxay keeneen 6.20 karoor. Mashruucan waxaa director ka ahaa David Dhawan. Sidoo kale waxaa tigid goosteen 8,365,000 oo qofood. Lacagtii 11 karoor uu keenay filimka Jal Mere Bhai muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 85 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabay 36 Chinatown oo dabcan laisugu keenay jilayaasha kala duwan, hogaanka u hayeen Kareena Kapoor, Shahid Kapoor, Akshay Khanna, Paresh Rawal iyo jilayaal kaleeto. Filimkan, daawadayaasha qamad, wuxuu soo baxay 5-tii May sanadii 2006-dii. 36 Chinatown wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Mashruucan wuxuu soo xareeyay 23 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 19 karoor. Filimkan, daawadayaasha qamad, qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 10.65 karoor. Waxaa tigid u goostay mashruucan directorkan Abbas Mustan 6,207,000 oo qofood. Dhinaca kale filimkan lacag 23 karoor uu soo xaray waa 36 Chinatown muddo haatan laga joogo 15 sano kadib waxay u dhigmataa 62 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimka Prem oo dabcan hogaamiye uu ka ahaa Sanjay Kapoor, sidoo kalena ay ku weheliyeen Tabu iyo Amrish Puri. Sidoo kalena waxaa door muhiim ku lahaa Deepak Tijori. Filimka Prem oo kamid ah aflaanta 90-aadka ugu caansanaa wuxuu soo baxay 5-tii May sanadii 1995-tii. Prem wuxuu soo xareeyay 3.87 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 1.73 karoor. Prem wuxuu noqday filim flop ah, waxaana tigid u goosteen 4,473,000 oo qofood. Lacagtii 3.87 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo, daawadayaasha badan, 26 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 45 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana filimka.
Taxiwaala waa filim Telugu hogaamiye uu kahay xidiga caanka lagu magacaabo Vijay Deverakonda ayaa idin la wadaagana macluumaadkiisa dhammaystiran. Filimkan wuxuu ka mid yahay aflaanta uu ku faanay Vijay Deverakonda. Taxiwala waxaa laga wadaa taxi driver ama ninkii darawalka taxiga ka ahay. Wuxuu soo baxay sida haatan u diiwaan gashan 17 November sanadii 2018. Sheekadiis si weyn looga helay. Mashruucan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Rahul Sankrityayan. Sidoo kalena markii la fiiriyo Vijay Deverakonda waxaa ku heliyeen labada gabdhooda kale ah Priyanka Jawalkar iyo gabadha lagu magacaabo Malavika Narayan. Dhammaan jilayaasha kale filimkan kasoo muuqdeen si weyn ayaa loogu ammaanay. Taxiwala markii aan fiirina ganacsi uu ka sameeyey dhulweynaha Telugu, sida haatan u diiwaan gashan wuxuu soo xareeyay 28.80 karoor. Waa dabcan dhulweynaha Telugu keliya. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 16.40 karoor. Dhankaasi Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 5.40 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 2.15 karoor. Gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 4.70 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 2 karoor. Dunida inteeda kale wuxuu ka keenay 2.80 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 1 karoor laga helay filimkan. Markii la fiiriyo ganacsiga dibad iyo dal markii la isku daro, Taxiwala wuxuu soo xareeyay 41.70 karoor ama ku dhawaad 42 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 21 karoor iyo bar. Saa darteed filimkan wuxuu noqday blockbuster oo weliba wuxuu noqday triple blockbuster ama saddex laba blockbuster noqday markii laga cabir qaato qolyaha cajaladaha qiimiya marka horena ay ku iibsadeen saami ahaan 7 karoor oo keliya. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay filimkan saddex laab ayuu blockbuster noqday, maadaama macaasha wali laga helay filim 7 karoor lagu iibsaday ayay qolyaha cajaladaha qiimiya saami ahaan waxay dib kaga heleen 21 karoor iyo bar, waana sababta u noqday triple blockbuster ama saddex laab ayuu blockbuster noqday filimka Taxiwala. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.